Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si weyn xilligan loogu eedeeyey inay sii hurinayaan khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madasha Mustaqbalka ayaana la tilmaamay inay garab istaag weyn xilligani oo muujiyeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena u sheegeen Lafta Garan inuu qabsado doorasho ay ku garab taagan yihiin, iyo sidoo kalena ay xilligan u muujiyeen doorashadaas inay tahay mid xor iyo xalaala, iyaguna taageero weyn xilligan la garab istaagayaan. Haddaba maxay tahay taageerada ay Lafta Garan u muujiyeen? Maxaa ka jira inay wafdi u dirayaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena Lafta Garan xilligan si weyn ugu hambalyeynayaan inuu gebi ahaanba ka degtay tareenkii Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale xilligan inuu qabsado doorasho inay soo dhaweeyeen arrimaha, iyo sidoo kale weliba xoogihii ugu dambeeyeen dhaqaaqihii weliba tillaabooyin xoogan ay ku taageerayaan Lafta Garan oo xilligan ay bilaabeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni, Sheekh Shariif iyo weliba xubno kale uu ka mid yahay Farmaajo ayaa la tilmaamay inay Lafta Garan ay ku booriyeen qabsashada doorasho uu mar kale kusoo laabto, iyo sidoo kale inay tillaabadaasi tahay mid ay maanta si weyn ugu garab istaagayaan. Haddaba Lafta Garan tilaabadan ee xilligani maxay uga dhigan tahay? Suurtagalna ma tahay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo guddi doorasho iyo sidoo kale qabsashada doorashada inuu si weyn ugu dhiirado? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, gudaha magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga soconaya dhaqaaqyo aad u xoogan oo xilligan ay wadaan dhalinyarada Muqdisho oo bilaabay xilligan ay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan. Xaaladda oo kacsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo muujinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isku dayayo xilligan inuu si weyn dhalinyarada cadaadiska iyo sidoo kale cagajuglaynta waa adeegsiga Macalin Mahdi iyo sidoo kale xilligan xabsiyada magaalada Muqdisho oo loo taxaba inay tahay tillaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta dowladda ka shaqeynayso arrimahaasi saameynta yeelan karaan iyo sidoo kale xilligani fashilka ay ku noqon karaan ee dowladnimada Soomaaliya kacdoono, iyo sidoo kale weliba mucaaradka Muqdisho oo xilligan xogta la helaya ay sheegayso inay abaabulayaan dibadbaxyo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madasha Mustaqbalka ayaa la tilmaamay inay xiriir kala duwan xilligan la sameynayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, madaxdan iyo xubnaha ugu sarreeya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inay taageero weyn xilligan u muujiyeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena si weyn xilligani ugu taageereen Lafta Garan qabsashada doorasho xilligani uu ku qabto magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale mar kale inuu isdoorto. Tillaabada waxay ku sheegeen inay tahay tillaabo ay aad usoo dhaweynayaan, iyo sidoo kale ay ku sheegeen inay tahay tillaabo xilligan uu mudan yahay Lafta Garan lagu taageero. Waxay saad u sheegeen Lafta Garan arrimahan inay keenayaan maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyagu ay ku eedeynayaan inuu gebi ahaanba xilligani qorshaystay, sidoo kalena go'aansaday qabsashada doorasho, taasi ay ku sheegayaan inay tahay arrin xilligani marba wanaagsanan, iyo sidoo kalena u arkayaan tillaabo xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax ku ah dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena ay sheegayaan qabsashada doorashada Koonfur Galbeed ee Lafta Garan ay taageerayaan. Waxaana la tilmaamaya inay u ballan qaadeen doorashadaasi Lafta Garan inay noqoto mid ay xilligan hiil iyo hooba la garab istaagaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii ee doorashadaasi u miro dhali lahayd, iyaguna xilligan la tilmaamayo dadaalada ay bixinayaan iyo sidoo kale weliba arrimaha ay ka shaqeynayaan intaba inay muujinayaan maanta mar kale inay doonayaan mucaaradku inay garab istaag weyn u muujiyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay dhexda u xirtaan intaba. Si kastoo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Garan usii xumaanayo, haddana dhanka kale mucaaradka ayaa la tilmaamaya in u muuqato tilaabadan inay tahay miday maanta ay gebi ahaanba ku fashilinayaan qorshaha doorasho. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor iyagana in lagu dhiirigelinayo inay qaadaan dariiqa Lafta Garan iyo sidoo kale tareen kale dhaqaaqila inay iskaga degtaan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay ku hor yimaadaan. Waa sida xilligani ee mucaaradku ay ku dhiirigelinayaan. Arrintaana waxaa lagu sheegayaa inay u muuqato mid gebi ahaanba keeni doonta Madaxweyne Xasan ee xilligan inay ku furmaan mawjada aada u xoogan iyo sidoo kale culeysyo xilligan aan lasoo koobi karin intaba. Si kastoo xalku u muuqdo, culeysyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadeedna ay sii kordhayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqday in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn ee xilligan u laba jibaarayaan xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, iyadoona maanta ay muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan ay si weyn diiradda u saareyso arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligan muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradku intaba waxay sheegayaan inay maanta muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay xilligan muujinayaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la xidhiidha in Madaxweyne Xasan xilligani uu qaado tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la xidhiidha inay muuqato inay mucaaradku u arkayaan tillaabo dhabarjabin iyo sidoo kale fashil xoogan ku abuureysa hanaanka dowladnimada dalka. Waana tillaabooyinkii kasoo horjeedaan iyagoo tani waxay u arkeen inay tahay fursad iyo sidoo kale qorshe mar kale iyaga dhexalsiinaya in dagaalka siyaasadeed ee xilligan ku furmay Madaxweyne Xasan ee Lafta Garan uu ku furay iyagu ay si weyn uga faa'iidaystaan. Arrintaana maanta waxaa u muujisay guulaad weyn, waa sida xilligan xogtaanu ku helinay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey.
Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale xilligan in badan oo kamid ah dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya dhaandhiriya waxay aaminsan yihiin inay muuqato tillaabada iyo sidoo kale qorshaha muuqda inuu yahay mid maanta ee Madaxweyne Xasan u muuqda inay mucaaradku la heleen in Laftagareen maalin uu ku hor imaan doono Madaxweyne Xasanna. Waa tillaabo la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn uga shaqaynayeen. Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay in iyagu noqdeen kuwa ugu horreeya iba furka u noqday qorshaha xilligani Laftagareen taageero weyn inay la garab istaagayaan. Farmaajo ayaana ka mid ah xilligani xubnaha Laftagareen aadka ugu tashanaya doorashada soo socota. Laakiin arrimahaasi uu jira, Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu laba daran mid doora haysatay saaxiibadii hore iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah mucaaradka oo fariimo gaarsiinayay iyo sidoo kale inuu u arkayey inuu la dagaalamo Madaxweyne Xasan inay tahay tallaabo isaga mustaqbal ahaan, siyaasad ahaan aan u wanaagsanayn, uuna u arkayay Madaxweyne Xasan xilligan inay kala dhintaan mid uusan aad ugu faraxsanayn ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu u muuqato in madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya waa Xasan la tilmaamay inuu xilligan u arkay dhammaanba tillaabooyinka weliba dhaqdhaqaaqyada xilligan socda intaba inay yihiin kuwa xilligani uu Laftagareen gebi ahaanba meesha ka saaro. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin in Laftagareen dagaalka isaga lagu qaaday, balse isagu uusan qaadin oo isagu markasta uu si weyn isugu dayay inuu si weyn uga baaqsado duulanada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isaga sida tooska ugu dhexay. Laakiin Madaxweyne Xasan ayay sheegayaan kuna eedeynayaan inuu arrintaasi si weyn isagu uga shaqeeyey, inuu ka gaabsan waayey, iyo sidoo kale madaxweynuhu inay sheegayaan inay xilligan sidoo kalena ku eedeynayaan inuu yahay nin xilligan tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale weliba arrimaha uu ka shaqeeyey ay noqdeen kuwo haatan fashil iyo sidoo kale wajigab xooggan abuuray. Dhankasta marka laga fiirsho xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waa kacsan tahay. Mucaaradkuna xilligani waxay u muuqdaan kuwa aad uga faa'iidaystay, iyadoona dhanka kale ay soo socoto in dariiqii Axmed Madoobe uu qaaday iyo sidoo kale tallaabooyinkii Axmed uu ka shaqeeyey Laftagareen inuu ka shaqeyn doono. Laakiin Laftagareen waxaa la tilmaamayaa inay hortaallo hal su-aal oo la xiriirata in marka koobaad la doonayo sidii Axmed isu difaacay inuu isu difaaco, laakiin haddii ay taasi dhici weydo isagana laga adkaado. Waxay sheegayaan khubrada iyo sidoo kale falanqayaashu inaysan u suurtageli doonin in Laftagareen doorashadiisa si degdeg ah ku qabsado iyo sidoo kale tallaabadaasi inay keeni doonto in looga adkaado duulaanka iyo sidoo kale in lagu hor istaago lagana fashiliyo qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan uu sida weyn uga shaqeynayo. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii sidii Axmed Madoobe isu difaacay u soo afjaray Raas Kamboni, cid kastoo loo soo diray deegaanada Koonfur Galbeed, ergey iyo sidoo kale guddoon baarlamaan iyo weliba cid kastoo laga shaqeeyo in lasoo diro, hadduu tilaabo ka qaado cid kasta ee xilligan isku dayda inay khalkhal geliso ammaanka magaalada Baydhabo uu kala hortago. Intaa waxaa la tilmaamaya inay noqon doonto mid guul iyo sidoo kale gobonimo kusoo dhammaataa mucaaradka ah iyo sidoo kale xilligani maamulada Jubbaland iyo Puntland. Tilaabadaasi aad ayay usoo dhaweyn doonaan wayna garab istaagi doonaan. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay xogta xilligan aan helin ayaa muujinaysa in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay wadaan kacdoon iyo sidoo kale tillaabooyin dhaqaaq oo aad u xoogan. Haddaba ma dhalinyaradu keliya ayaa wada mise waxaa jira qorshe ballaaran oo mucaaradku ay doonayaan inay xilligani kula wareegaan ammaanka iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ee magaalada Muqdisho? Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay wadaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani ka dhana ee dowladda Madaxweyne Xasan. Kicin dadweyne oo aad u xoogan ayaana ka jirta magaalada Muqdisho. Kulamada xilligani ganacsatada, siyaasiyiinta, bulshada qeybeeda kala duwan oo dhalinyaradu ugu horeeyaan ayaa la tilmaamayaa inay u muuqato mid sii xoogeysanaysa. Dhalinyaradu waxaa la tilmaamayaa in xilligan si weyn loogu kicinayo in dowladda Madaxweyne Xasan ku fashilantay tilaabo kasta iyo sidoo kale dhaqaaq kasta oo xilligani jira, in xilligani loo baahan yahay dhalinyaradu inay baraarugaan iyo sidoo kale inay qabsadaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale weliba kulamo xilli dowladda u muuqato inaysan arrimahaasi khatarta iyo sidoo kale tilaabada ka dhalan karta aysan xilligan u arag mid ay si weyn uga fogaato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana la tilmaamay qorshe mucaaradku xilligan ku qalqaaliyeen oo ahaa in dhalinyarada xilligani iyo dowladda laisku horkeeno iyo sidoo kale weliba arrimo ay si weyn uga shaqeeyeen. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya in dowladda Madaxweyne Xasan ay bartanka u gashay arrimahaasina. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka hadla waxay aaminsan yihiin in maanta dowladda Madaxweyne Xasan arrintan ay ku fashilantay inay ka dabaalato, sidoo kalena xilligan arrimahaysan aysan ku milmin, bartankana aysan u istaagin inay ahayd siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha keliya iyagu aaminsan yihiin inay maanta dowladda ku badbaadi lahayd. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan ay leeyihiin iyadii ayaa u muuqata inay xilligan si weyn ugu milantay arrimaha jiray iyo sidoo kale inay isku dayso caburinta dhalinyarada. Taasina waxay ugu sheegayaan inay tahay mid aan habboonayn iyo sidoo kale mid ay xilligan si weyn ee dowladdu gebi ahaanba uga maarmi kartay arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan isa soo taraya intaba. Welise waxaa muuqata in dowladda Madaxweyne Xasan isku dayso caburinta dhalinyarada. Tallaabadanina qaar badan oo kamid ah aqoonyahanadu waxay aaminsan yihiin xaaladda inay si weyn uga sii dari karto. Dhanka kale xogtu waxay intaas ku daraysa inay jiraan Mucaaradku inay doonayaan dibadbaxyo aad u xoogan oo dhalinyaradu xilligan ay ka shaqeeyaan inay si weyn ugu qabtaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira qorshe dowladdu xilligan la tilmaamay inay si weyn isku dayeyso inay ka hortagto. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa shirweynahooda inay doonayaan inay ku dhigaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midda maanta mucaaradku ay sida weyn uga shaqeynayaan. Arrinta maadaama mucaaradku ay ka shaqeynayaan inay doonayaan shirweynahooda mucaarad inuu ka dhaco magaalada ee xilligani Muqdisho, dowladda iyo sidoo kale laamiyada ammaanku ma aqbali doonaan Axmed Madoobe, Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xilligan dhaqaaqyo kale oo aad u xoogan oo mar kale ka bilowda magaalada Muqdisho. Tallaabadan waxaa la sheegayaa inay keeni doonto soona dadejin doonto mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale dowladda isku dhacooda, iyadoona la tilmaamay inuu Sheekh Shariif ku hanjabay inaysan arrimahaasi dowladdu marnaba awood u yeelan karin ee inay ka hor tagto, waa sida uu sheegay. Wuxuuna caddeeyey inay maanta mucaaradku wax badan samreen, inay mucaaradku tillaabooyin kala duwan ay qaadeen, ay si weyn uga waantoobeen arrimo badan oo jiray, iyo sidoo kale mucaaradku inay muujiyeen tanaasulo badan, laakiin uu tilmaamay in lagu qalqalinayo marun inay la dagaalamaan dowladda xilligan ee Soomaaliya, isagoona sheegay caburin, cagajugleyn iyo sidoo kale cabsigelin xilligan lagu sameeya mucaaradka inay tahay tillaabo aan marnaba dhaqan gelin, arrimo xilligani laga marmi karo iyo sidoo kale tillaabooyin marnaba aan shaqayn karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata dowladda iyo sidoo kale mucaaradku inay isu midiyaafaysanayaan magaalada Muqdishona mar un ay fooda isgelin doonaan, waana xaaladda iyo sidoo kale tillaabada muuqata ay aaminsan yihiin inay suurtoobi doonto, waa sida ay xilligani qabaan falanqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ka hadlay. Laakiin madaxweynaha uu xilligani qorshaystay muddo kordhin hal sano ah, xisaabta ku darsaday inuu halkaasi sano sii joogo Villa Soomaaliya, dadaal kastana xilligana ku bixinaya, odayaal dhaqaala siinaya, culimo dhaqaala siinaya, hooyooyin dhaqaala siinaya, cid kastana xilligan warbaahinta horkeenaya ayaa isku dayay difaacashada sanadkaas. Taasi ayaana la tilmaamaya inay durba muuqato inay sii fashilmayso, maadaama Lafta Gareen uu ahaa ninkii isku hayay tareenka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dadka saaran xilligan iskaga degtay. Taasina waxaa lagu sheegaya inay tahay fashil. Inta ayaanu ku sameynay dhabanteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.